Doonaya inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii Alla yidhaahdo.
Aniga inta isheedu ay qabatay, safka hore madaxweynuhu fadhiyey, frontka ah, waxaa fadhiyey intaan anigu arkay 11 madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland maalinnimadii shalay waxa uu gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Fiidiyoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee. Allaha ku sharfee, igu sharaf. Aad baad u mahadsantahay. Maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo adduunkii oo dhan la shiraya. Hadda waa dowladee dowladda labaad ee Somaliland ictiraafi doonta? Taasaa laysku hayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu ka qayb galay shir aad u weyn, shirkaasoo ah ay ka soo qayb galeen 62 madaxweyne, halka kale ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaareyaal badan iyo ganacsatooyinka adduunka ugu waaweyn. Shirkaas oo lagaga hadlayay waxyaabo badan aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Cirona wuxuu fadhiyey kursiga koowaad, wuxuuna la shirayey madaxweynayaashii adduunka. Aad iyo aad Somaliland way dhaqaaqday, wayna socotay, cidna gaari mayso. Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Aad iyo aad warar aad u xasaasiya ayaan maanta idin hayaayay, soo dhowaada. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Channelka like, subscribe waa dhankiina. Aan soo daawana.
Madaxweynaha Somaliland maalinnimadii shalay waxa uu gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Halkaas waxaa maanta ka furmay shirka dowladaha adduunka oo ay ka qaybgelayaan marti ka badan 6000, taas oo ah markii ugu badnaa shirkaasi tan iyo markii la aasaasay. In ka badan 65 madaxweyne ayaa goobjooga, iyadoo madaxda adduunka ka socota ay ka kala socdaan 150 dal, iyadoo 500 oo wasiir in ka badanna ay goobjoog yihiin. Sidoo kale 700 oo ka mid a madaxda shirkadaha waaweyn ayaa goobjooga shirkan, iyadoo la filayo in Madaxweyne Ciro uu fursad u helayo in qadiyadda Somaliland uu markii labaad fagaarahaasi ka sheego, islamarkaana uu gaadhsiiyo fariinta. Kulamo gaara ayaa jiri doona, islamarkaana sawiradii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay waxay muujiyeen iyadoo madaxweynaha Somaliland uu fadhiyo safka hore ee shirka.
Run ahaantii Somaliland adduunka ayay wax la qaybsanaysaa ee Afrika kumay soo noqon. Aad iyo aad adduunka ayay wax la qaybsanaysaa. Run ahaantii warar aad u xasaasiya ayaa jira wiigagan soo socda. Isha ku hay channelka, yayna ku dhaafin. Aad iyo aad subscribe, like saaro. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawano.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa sheegay in ka qaybgalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee markii labaad uu ka xaadiray shirka kulanka dowladaha adduunka ee ka socda Dubay uu si gaara Somaliland ugu yahay mid xambaarsan miisaan diblomaasiyadeed oo weyn. Afhayeenku wuxuu xaqiijiyey in shirweynahaasi uu Jamhuuriyadda Somaliland fursad u siinayo inay codkeeda gaadhsiiso dunida si ay ugu muujiso aragtideeda lana wadaagto beesha caalamka waayo aragnimadeeda nabadeed, dhismaha dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay. Injineer Xuseen Dir waxa uu sidaasi tafaasiil kaga bixiyey qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X oo lagu yaqaanay Twitter oo aan soo turjunnay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in shirkaasi uu sii xoojinayo dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo miiqaamkeeda caalamiga ah, wuxuuna tilmaamay in shirku uu ka turjumayo kalsoonida sii kordhaysa ee ay ka kasbanayso fagaarayaasha caalamka. Horumarkan la taaban karaa waxa uu ka baxsan yahay awoodda kuwa caadaystay colaadda iyo nacaybka ka dhanka ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi afhayeen Xuseen Deyr. Waxaa kaloo uu xusay in cadowga Somaliland ay ka muuqato niyadjab aanay waxba ka bedeli karin horu socodka Somaliland oo sii xoojinaya kaalinta Somaliland ka qaadanayso masraxyada caalamiga ah.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay ku kulmaan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaaro, siyaasiyiin caalami ah, xildhibaanno, garyaqaano caalami ah iyo waxaan maalgashatayaal iyo ganacsato caalamiya. Shirkan markii labaad baa loo diiday Fiila Wardhiigle iyo xulifadoodu inay ka soo qayb galaan, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhiggiisa madaxweyneyaasha caalamka la laandheeraynayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka yaabsanayaa beesha caalamku ka yaabsanayaa. Shirkii dowladaha caalamku wuxuu ka socdaa maalintii labaad oo berriya, wuxuu ka socdaa waxweeyaan dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaas noo dawarsi, noo Fiila Wardhiigley, noo ilmo Hiraab, noo qadaad weyn, noo baaquli weyn, waxbaa la kala iibsanaya. Ciro caalamka wuxuu ku bahdilay: annagu cidna dawarsan mayno, dal baan ka imid khayraad leh, war wax ma kala iibsannaa, wax ma isku darsannaa, dalkayga ma ii qiimeynaysaan? Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya in ka badan 60 madaxweyne oo adduunka ah.
Ayaa waxaa
Waad wada ogtihiin.
Waxaa ka qaybgelaya in ka badan 40 dal ra'iisul wasaaradooda. Waxaa ka qaybgelaya maalgashatooyin, ganacsato caalamiya, xildhibaano caalamiya. Waxaa ka qaybgelaya haddii alabadka kule caalamkii baa maraya dee. Qoladii Xamar Fiila Wardhiigley inay fooda geliyaan iyaga iyo Turkigoodii iyo Sacuudigoodii iyo Masaaridoodii iyo Ismaaciil dhiigyacabkoodii iyo meelay marayaan dayragu abaabilan baa labaabada laga hadhay. Maanta guulaha Cabdiraxmaan Ciro keenayo, Somaliland u keenayo, waxaa u sababa qoladaa Fiila Wardhiigley oo adduunyadu ay baratay inay tuug yihiin oo waxba oolin. Maalgashataa ku jirta maalgashanaysa Somaliland. Qadiyadeennaa lagaga hadlayaa, istiraajigaynu ku laanaa lagaga hadlayaa, halkaynu ka nimi baa laga hadlayaa, halkaynu ku soconnaa laga hadlayaa. Sanadkan sanadkii ka horreeyey ee dhammaaday ee Ciro ka qayb galay, Turkigay xitaa dirsadeen qadaadweyn, Gadar bay dirsadeen, Sacuudigay dirsadeen. Imaaraadku waa ka diiday in qadaadweyntu ay soo fadhiisato. Waxaa la yidhi shirka no tuugsi, no dawarsi. Saa daraaddeed markii la ogaaday in shirkani furmayo, Soomaaliyana loo diiday, Fiila Wardhiigley loo diiday, Turkigu foostuu soo riixay 2 habeen ka hor. Wuxuu yidhi 2012-kii Somaliland oo la ixtiraafi lahaa, xisbigii markaa hogaaminaya oo Kulmiye ahaa, Siilaanyo ayuu u socdaa. Allah u naxariistee, mujaahidkii weynaa ee Somaliland madaxweynaha ka noqday ee soo xoreeyey ayaa Turkigu u tuubaraaciyey, iyadoo la doonayo reer Somaliland in qadiyaddeenna iyo unionkiina iyo unitygiinna la kala qaybiyo, la doonayo hab reeraysan oo laakiin xisbiyaysan in layskaga kin hor keeno. Dee waxaa 2012-kii marayay aniga maxaa iga galay? 2026 baan maraya oo ictiraaf baan haystaa, ictiraaf baan helay. Waa inaan waxayga hore u kaxaysto. Dee adduunyadu waa saddex: waa wax lasoo dhaafay iyo wax soo socday, wax markaa jooga. Wixii tegey tiigsmaad ma leh, Allah u naxariistaa la yidhahdaa. Waxa soo socdana waxaa lagu gaadhaa waxa markaa joogto aad taxato. Dee war reer Somaliland oo walaalayaal, yaan dib laydiin celinin. Dadkii afka Soomaaliga ku hadli jiray dhammaantood waxay maanta committed to ku yihiin Somaliland gudaheeda. War waxa localkaa reer Somaliland oo iska dhigo, iska daaya. In Cali Daarood baa lagu wada mashquulsan yahay, in Cali Daarood baa sidan sameeya, in Cali Daarood baa fulaana, in Cali Daarood baa kidhiisha. Dowladdaa wax u diratay, dowladdu waxa ay u diratay wuuna qaban karaa, wayna eryi kartaa, wayna deen kartaa. Innaga wax inaga gela ma jirto. Innaga unitygiinna iyo Somalilandnimadeenna iyo halka aynu ka nimi iyo halka aynu ku soconno iyo waxa aynu doonayno iyo sida aynu doonayno, walaalayaal, wada kaxaysanno. Waxa aynu doonayno, waxa aynu rabno, aynu walaalayaal wada kaxaysanno. Qaylo iyo buuq iyo waxaa waa isla soo dhaafnay. Madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisii waa kuwan, ila daawada.
Talada loo dhiibay Somaliland.
Somaliland is a very rich country in resource.
The leader of Somaliland told Reuters on Tuesday he hoped to soon reach a trade agreement with Israel. Israel in December became the first country to recognize the Republic of Somaliland in a northeastern part of Somalia that has claimed independence for decades. Its foreign minister visited the region in January and signed a formal recognition.
So I can say regarding the trade and investment between Israel and Somaliland, the sky is the limit.
Speaking via video link from Dubai, Somaliland President Abdirahman Mohamed Abdullahi said no bilateral economic deal with Israel had yet been reached, but that a, quote, partnership agreement was expected.
They can export technology. They are very high advanced in technology. So they can import commodities where they are most welcome.
Israel's decision to recognize Somaliland has drawn an angry response from Somalia and has been criticized by China, Turkey, Egypt, and the African Union. But Abdullahi said he hoped other countries would soon follow Israel's lead.
We are expecting all member states of the United Nations to recognize Somaliland, including our neighbors, maybe even Somalia, Djibouti, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, and all other countries in the United Nations. We expect them to recognize Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga soo dhex muuqday furitaanka shirka caalamiga ah ee World Government Summit oo ka socda magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda dunida, hogaamiyayaal dowladeed iyo mas-uuliyiin caalami ah. Shirkan oo si rasmi ah maanta u furmay ayaa socon doona inta u dhaxaysa 3da ilaa 5ta Februari, waxaana ka qaybgelaya 35 madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo in ka badan 150 wafdi dowladeed iyo ku dhowaad 6000 oo ka qaybgale oo isugu jira mas-uuliyiin, aqoon-yahano, hogaamiyeyaal ee ka socda qaybaha kala duwan ee dunida. Kasoo muuqashada madaxweynaha Somaliland ee madashan caalamiga ah ayaa loo arkaa ee mid kor u qaadaysa sumcadda iyo sharafta qaranka Somaliland, islamarkaana muujinaysa joogitaanka sii kordhaya ee Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga. Shirka World Government Summit oo la qabto ee sanad kasta tan iyo ee sanadkii 2013 ayaa sanadkan ee la qabanayaa. Halkudhiguna wuxuu yahay Shaping Future Governments, qaabaynta dowladaha ee mustaqbalka, iyadoo ee diradda la saarayo arrimo waaweyn oo dunida hor yaala, sida horumarinta degdega ah ee teknolojiyadda sirdoonka macmalka ah ee AI, isbeddelka cimilada, hubinti la-aanta dhaqaalaha iyo adkeynta nidaamka dowladnimo ee mustaqbalka. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu martigelinayaa dood heer sare ah oo ku saabsan waxbarashada, isu socodka, joogtaynta deegaanka iyo adkaysiga dhaqaalaha. Sidoo kale sanadkan waa markii ugu horreysay kaas oo ay ka qayb gelayaan ku guulaystayaasha abaalmarinta Nobelka iyo saynisyahanada caanka, si ay si toosa uga qayb qaataan doodaha siyaasadeed ee waaweyn. Guddoomiyaha shirkadda World Government Summit, ahna wasiirka arrimaha ee golaha wasiirada Imaaraadka Carabta, Maxamed Al Gargaawi, ayaa sheegay in ujeeddada shirkan tahay in laga gudbo hadal oo keliya, lana abuuro madal ay si dhab ah iskugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa ganacsiga, xilli nidaamka ee caalamiga ah ay wajahayaan cadaadisyo iyo isbeddel weyn. Guud ahaan, ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirkan caalamiga ah ayaa loo arkaa tallaabo kale oo muhiima oo ku aadan xoojinta joogitaanka Somaliland ee masraxa caalamka, islamarkaana muujinaysa doorka ay ka qaadanayso doodaha la xidhiidha mustaqbalka dowladnimo iyo iskaashiga ee caalamiga.
I'm very shocked not by the attacks on Somaliland after Israel recognition. I'm shocked by the West ignorance of reality. Somaliland is one of the most stable areas in the Horn of Africa, known by the smooth political transition through repeated elections without coups or chaos. Overall, Somaliland is a very stable country and does not experience the pattern of violence or terrorism seen across the regional environments. But suddenly, the moment Israel recognized Somaliland, moral problems appeared. The irony, the same West ignores the spread of anti-Semitism and Islamist extremism discourse inside universities and research centers in the UK, hidden behind the label of academic freedom. Somaliland didn't change, the standard did. I hope for the West to wake up. It's 2026. Look around.
Dadka Soomaaliyeed in Somaliland ay isku tashatay. Haddaba arrinkaana kaa dabagey rabaa iyo shirkoo ka qayb galay. Horta hore, shirkoo ka qayb galay waa shirka madaxweyneyaasha adduunka qeybo ka mid a iskugu imaanayeen. Wadamada Khaliijka, Kuweyda qayb ka mid a, Bahrayna ka mid a, sidoo kale Sacuudi Carabi xataa qeybay ka tahay. 27 wadan oo Midowda Yurub ah ayaa qayb ka ah. Madaxweyneyaasha kasoo qayb galay, 8 ilaa iyo 12 madaxweyneyaal ayaa kasoo qayb galay shirkan. Okay, 12 madaxweyne iyo sidoo kale sideed intaasaa kasoo qayb gala, ugu yaraan ayaa kasoo qayb galay. Marka shirkan waxaa looga hadlayaa iskaashi wadamadaas dhex mara. Ninkii Ciro ahaay arrimo diblomaasiyadeed iyo xudxudasho u socdaaba iskaashi wadamadaas dhex mara. Calaa kulli xaal, ninkan waa lagu martiqaaday wadamada Yurub. Qofay ogeen shirkan qayb ma ka ahaa laheen. Marka shirka wadamo fara badanaa kasoo qayb galay, 27 wadan aa arkayay iyo madaxweyneyaal caalamkaas ka socdo, oo sidoo kale Faransa iyo Germany kulli ka mid ah. Waxaa arkaya wadamo Khaliijka ah, madaxweyneyaasha caalamka halkaas kugu imaaday ayuu Ciro qayb ka yahay. Waxaa arkaya Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait. Calaa kulli xaal, madaxweyneyaasha caalamka ayuu ninkii Ciro ahay maanta safka hore hogaaminaya. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah siyaasadda iyo amniga, xaaladaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, Yemen xaaladeeda looga hadlayaa, Iiraan sidoo kale xaaladeeda lagu garfay doonaa. Sidoo kale intaasoo qayb ka yahay ninkii Ciro ahaay, xaaladaha adduunka, waxyaabaha adduunka ka socdo ayaa halkaas qayb ka yahay oo ku gurfeenaya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagan tihiin. Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Bal 50,000-na inagu tuura, 40,000 baan maraynaaye. Aad baad u mahadsan tihiin.